Annaga waddankeenna ayaan ilaashanaynaa ee ma nihin kuwa dagaalka wada. Annaga ayaa ah kuwa dulman ee isdifaacaya.
Roman ayaa fuliyey howlgallo badan isagoo adeegsanaya diyaaradda nooca qumaatiga u kacda. BBC da ayaa la siiyey fursad naadir ah si ay uga waranto dagaalka cirka ee Ukraine. Kaamaradaha iyagu waxay saaran yihiin qolka diyaaradda laga duuliyo. Roman iyo shaqaalihiisa waxay ku sii socdaan goobta dagaalka. Si hoose ay u duulayaan si ay uga fogaadaan in ciidamada Ruushka ay ogaadaan. Kadibna waxay weerarayaan bartilmaameed dhanka bari ah. Roman iyo shaqaalihiisa waxay u leexanayaan dhanka bidix si ay uga fogaadaan in diyaaradooda la bartilmaameedsado, fariisimahoodana ayagoo nabad qaba ugu laabtaan. Roman waa 34 sano jir. Waxay isku da' yihiin diyaaradda uu hadda wado oo waxaa sameeyey Midowgii Sofiyeetkii. Ma laha hub culus iyo nidaamka digniinta gantaalaha ee casriga ah. Duulimaad kasta wuxuu noqon karaa kii ugu dambeeyey. Duuliyayaasha qaarkood dib uma soo noqdaan oo waxay ku dhintaan howlgallada.
Ma ka fikirtaa in ciidamo Ruush ah ay joogaan goobta aad weeraraysid?
Wax shacab ah halkan ma joogaan, waa annaga iyo cadowga oo keli ah. Marka haddii ay waddankeenna dagaal ku soo qaadeen, annaga waa uun isdifaacaynaa. Annaga ma nihin kuwa dagaalka soo qaaday, waxaan nahay dhibanayaasha waddankooda difaacanaya. Marka si aan u guulaysanno, waa inaan dilnaa ciidamada Ruushka. Diyaar ayaannu u nahay inaan dilno.
Diyaaradda ayaa waxaa mar kale loo diyaarinayaa howlgal kale. Sawaariikhdii la isticmaalay ayaa laga bixinayaa, kuwo kale ayaana lagu rakibayaa.